Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno shirkan jaraa'idna aan u qabannay in kacdoonkii uu taagan yahay, wax alla wuxuu soo ururiyey kacdoonka siyaasiyan iyo ficliyanba maanta uu dadku u sheego. Waa nala noqon weysay markaan Xamar nimid arrin ceyriina inaan ka hadalno. Waxaan mar walba isku dayeynay wax walba inaan ka gungaarno, waxna waxay fiican yihiin marka laga gungaaro in laga hadlo. Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay Hirshabeelle mowqifka ay taagan tahay iyo mowqifka aan taagannahay kacdoonka Hiiraan haddaan nahay inay aad u kala fog yihiin, marnabaan isu imaan karin. Haddii laysku dayo xataa aan laysu soo jeedi karin. Sababtaas waxay tahay markhaati madoonta meesha taalla ay tahay wixii ka dhacayay ee dhacdooyin ahaa Hiiraan ee waxba laga qaban. Waxaa soo jiidi kara marka inaan waxba laga qaban dhowr arrimood. Arrinta koowaad oo ah, wax haddii la dhiso Hirshabeellaa la dhisaa la yidhi. Haddii la dhisay Hirshabeelle waa in madaxweyne loo doortaa, waa in maamulkeedii la dhisaa. Madaxweyne markii la doorto muxuu madaxweyne ku noqon karaa? Wuxuu madaxweyne ku noqon karaa in la dhaariyo, la caleemo saaro. Madaxweynaha la caleemo saarin, la dhaarin ayaa hawshaan iska wata. Shalayna jujuub lagu keenay Hiiraan. Marka wax xoog lagu qabsado waa ka weyntay. Annagu maba aqoonsaninba inuu madaxweyne jiro yahay ama maamul jiro uu yahay. Caddaynteediina waan taan sheegay oo ku noqon maayo. Hirshabeelle waxaan mar hore iyo mar dambeba diidannahay in aan wax isku darsanno. Waa laga yaabaa xal waara oo fiican inuu yimaado, laakiin wuxuu ku imaan karaa xalka wax ummadda raalli ka tahay. Maanta haddii shalay reer Hiiraan kala qubnaayeen, reer Hiiraan waa israacsan yihiin. Dhibaatooyinkii dhacay ayaa isu keenay reer Hiiraan. Musiibooyinkaas waxaa ka mid a qaraxyadii saddexda ahaa ee Beledweyne ka dhacay ay goobjoog ka ahaayeen ee lagu qabanayay meesha doorasho. Okay, ayagoo goobjooga ayay misena ka hadleynaya, dheheen waxaan ka qaban karna male. Abaaraa jiray, qaraxyaa jiray, dad badan oo ku dhintay, 125 qofoodaa ku dhimatay qaraxii. Dhaawacu wuxuu ahaa 175. Hanti badanaa burburtay. Waxaasoo dhan marka estimate lagu sameeyey waxay noqotay hantidii burburtay 6 malyan oo lacagta Maraykanka oo dollarka ah. In maanta marka dhacdo yar oo ka dhacday Jowhar la yidhaahdo guddi ha loo saaro, dhacdadan hala daboolo, tii ka weynina aan laga hadlin, taas ummadda reer Hiiraan waxay u noqotay astaan ay marnaba Hirshabeelle wax ugu darsan karin. Adduunyada waxaan u sheegayaa marka dhibaatadaa qaraxa ka dhacday ay dad badan ku geeriyoodeen, Allaha u naxariisto gabadhii Aamine ahayd ee ku geeriyootay, xildhibaan Dhuxul uu ku geeriyooday, dad badan oo waxgarada ama aqoon-yahan ay ku geeriyoodeen. Ayada waxaan xusaynaa, markii horena waa ka tacsiyeynay, haddana mar labaadaan ka tacsiyeynayna. Waxaan ummadda u sheegaynaa, Jowhar wax nooguma maqnee, kacdoonkaa wax ku maqan, waana soo dhicinaynaa. Haddii ayaga maamulkoodii wax ku kooban ay ka hadleen, annaga waxaan ka hadlaynaa ummadda baaba'san badankooda waxa xaqabatiri kara. Intaas waxaa ii dheer, waxa waaye arrin Facebook la soo geliyey oo la leeyahay kacdoonku Generaal Xuud wuxuu lid ku yahay Xasan Sheekh, mucaaraduu ku yahay. Shalay waxaa dhacday in shaqadii la rabay in la qabto siday ahayd aan loo qaban, laakiin maanta Madaxweyne Xasan Sheekhaa yimid, shaqadina way hor taallaa, asaana qaban doona, cid ka hor istaagi kartana lama arko. Maxaa dhacay? Wuxuu madaxweyne u yahay wixii dhaliille inuu wax ka qabto. Ciidamada xaquu u leeyahay inuu kala bedelo, xaquu u leeyahay inuu meesha dhaliisha ay ka leedahay uu ka toosiyo. Lagama hadli kara taas. Waa madaxweynaha gaar ahaan awoodda uu leeyahay waay. Qofkii ka hadlana waa qaldamay, warkaasna wara anigii idhi maaha. Haddii aad war tidhaahdo warkaagii la beeniyene, adigay foolxumo kugu tahay. Qofowna markaa qorin war uusan qofka kala dhihin ama xog rasmi aadan ka haynin qofkaas. Isu soo duuduub, kacdoonku muddadii uu Xamar joogay wuxuu u kuuragelayay bal bulshada reer Hiiraan midaynteeda, isku duubnideeda, wax wada qabsigeeda. Waxyaabo badanaa noo soo baxay oo ah mucaarad. Ilan Hiiraanba waxaa laga dumiyaa Xamar, waxa laga dhaqaaqi waayo waa Xamar. Xamar markaan leeyahay, ummadda reer Xamarkaa ma wada ahani, waa dadka Hiiraan u dhashay ee Xamar joogay ee horena u ahaa siyaasiyiinta, haddana siyaasiga raba. Iyo Hirshabeelle ninka damaacinayo waxaan leenahay ka har damacaas. Damac Hirshabeelle ee dambe reer Hiiraan ma qabaan. Arrimaha kale noo yaallo aan isaga nimaadno, ka wada hadalno reer Hiiraan haddaan nahay. Waxyaabaha nagu dhacayo waa aragtaan, waxa Jowhar naga qabsaday waa aragtaan, wax faahfaahin u baahan maaha. Afkiisuu ku yidhi Cali Guudlaawe waxba kama qaban karo wixii dhacay. Wuxuu goobjoog u ahaa meydkii oo daadsan, guryihii oo dunsan, dhaawacii oo meel la kala geeyey la la'yahay, isbitaalkii ka dunsan yahay, in doorasho lagu kor qabto oo lagu kor feesteeyo. Maxaa noo haroo kale marka? Waa waxba. Waxaan warkeyga ku soo kaabinaya, madaxweynaha hore wuxuu ugu dhawaaqay qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waa la qabnaa wax badan inay qabyo ahaayeen, inuu dhammaystiri karana waa qabnaa. Kusoo dhawow, qabyadii inaad dhammaystirtaan rabnaa. Daldaloolo badan ay Soomaaliya leedahay inaad ka ooddo Allah kugu soo duwo. Hawada waxaan kuu soo marinaynaa duco, caafimaad Allah ku siiya wax kaga qabato, dadnimo iyo raganimo wax kaga qabato iyo geesinimona Allah ku siiyo. Hirshabeelle shalay adaa aas-aasay, maantana adaa goobjoog u ah meesha ay marayso. Lagaagama turjumaayo. Waxaan kulligeen raalli ka nahay inaan intaan isugu nimaadno, miis fadhiisanno, isla goronfayno, waxa saxdaa isla qaadanno. Waa salaamaya madaxweynaha Soomaaliyeed. Kacdoonka haddaan nahana waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo inaad madaxweyne Soomaaliyeed noqoto, kuna soo dhowow dhibaatada Hiiraan taal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.